Hay-adda Gift of the Givers ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay xidhis ka waday goobta uu webigu Shabeelle ka fatahay, waxaana hay-addani ay ku guulaysatay inta badan goobtii webigu uu ka fatahay inay xirto. Qaar ka mid a madaxda hay-addani ayaa maanta booqday goobta uu webiga Shabeelle ka fatahay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka mid ah dadka xirayo goobta uu webigu ka fatahay.
Dhibaatada ku dhacday waxaa idin keeni gurmad aad ku taakulaysiin tuulada Bayaxaaw ay buqda ka go'day.
Nasiib wanaag, waa uu soo gurmanay. Wax allaala wixii ay u baahan yihiin haddana insha Allah waa u gurman doonaa.
Doctor Xaashi oo ah madaxa Bariga Afrika ee hay-adda Gift of the Givers ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalka ay ku bixiyeen goobtani uu ka fatahay webiga Shabeelle.
Shacabkana maxay iiga muuqataa shacab isku xiran oo diyaar u ah wax walba oo ku soo fakado inay isla qabsan karaan ay iiga muuqataa meesha. Hadda annaka hay'ad humanitarian ayaan nahay, maamulka gobolka ayaa nala soo xiriiray xiriirkii u horreeyey, inkastoo haddii annaka muddo dheer aan ku dhex jirnay Shabeellada Dhexe aan ku dhex jirnay oo ilaa abaarihii ilaa ay fatahaadii hore intaba aan wax ka qabanaynay. Maxaa weeye, mar walba haddii ay noqoto un meel intay yar iska fakato, hadda maxaa moodaa webiga nafsadiisa inuu dhinac u leexday oo webi kale uu ka garab furmay. Maxaa weye, webigaa garab furmayn maxaa waye dhibkiisu wataa oo gacantooda ku bixinayaan. Annaka qalab baan ku deeqnay, qalabka aan ku deeqnay waaye waxaan bixinay annaka bire iyo wixii ay naga codsadeen baan u iibinay. Raashin food for work ahna waan siinaynaa insha Allah. Haddee ninka maxaa waye guriga markuu ka soo tagana dambiil baa lagu daba wataa oo wax baa gadaal looga baahan yahay.
Hay-adda Gift of the Giversna markaan keliya ma naqon doonto insha Allah caawimaadda ay mar walba caawinayso, maxaa la yidhahdaa, tuulada Beexaaw insha Allah. Tanna waxa waaye waa la isku bartay waxqabadkeena, wax badan waa ka aragteen. Mar walbana gacan inaan idin siino ayaan fikirkeena uu yahay. Xoogga isku geen doonaa waxyaabo badan oo baahidana inta badan waa diiwaan gashanay, baahidaasna inaan wax badan ka qabanaan aad u rajaynaynaa. Gift of the Givers hay-adda saa u jeedaan, inta badan hay-adaha waxaad ku aragtaan in ay yimaadaan waxqabadkoodana waxoogaa iska gaabto, laakiin Gift waxay aad xoogga u saartaa waxqabadkeeda inuu muuqdo.
Goobtani oo webiga Shabeelle ka fatahay ayaa waxa ay biyo wadaa muddo ku dhowaad bil ah, waxaana goobtani iminka ay u muuqataa saddex meelood laba meel in lagu guulaystay inay si wada jir ah ay u xidhaan dadka deegaanka jinka webiga Shabeelle iyo hay-adda Gift of the Givers. Waxaana haddii lagu guulaysto xidhitaanka goobtani ay faa'iido weyn u tahay dadka beeralayda ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, tuulada Bayxaw, degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.